Hawraartiro Production.
Fadlan taabo subscribe oo ka mid noqo saaxiibada halka.
Hawraartiro Production. Hawraartiro Production.
Sida reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa iyo guud ahaanba Soomaaliya in xoolihii ay furan yihiin, lagana maaragtay lagana qaybto, lagala soo galo ganacsatada ay ka soo qayb galaan, xoolahoodana ay maaragtay ay ka dhoofsan karaan. Xoolaheenna guud ahaan Soomaaliya waxa weeye waxaa laga joojiyey dhoofidda ay u dhoofi jireen waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xoolaha Puntland waxay u dhoofi jireen, waxay u dhoofaan hadda Yeman iyo Cumaan bay u dhoofi jireen. Ilaa mahadiis waxaa noo suurta gashay sanadkii 2019-kii in madaxweynaha dowladda Puntland uu noo soo furo xoolihii Imaaraadka, uu soo furo oo lagu guulaysto furitaankoodii lagu guulaysto. Waxaan hadda socda, insha Allah, rajaynayna iyadana in la furo xoolihii Sacuudiga haddii Ilaahay idmo. Xoolaheenna waxa weeye looma xidhin jiro ay qabaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Xoolaha Puntland waxa weye xoolo caafimaad qaba, aad iyo aadna u wanaagsan. Run ahaantiina waxa weeye laga shaqeeyo caafimaadkayga laga shaqeeyo. Maxjarada Puntland ee ka furan Boosaaso ka furan waxay qaabilsan yihiin ilaalinta iyo daweynta iyo xanaanaynta iyo waxa weeye xoolaha ee u dhoofaya waddamada aanu dariska aan nahay oo heshiiska ganacsigu naga dhexeeyo bay u qaabilsan yihiin. Waxa weeye waa dhakhaatiir leh aqoon leh, aad u wanaagsan, xoolahan aad u yaqaan, caafimaadkoodana baara 100%. Waxa weeye kalsooni badan aan ku qabno.
Bacdalsalaan, wixii hadal ahaa agaasimahaa yidhi, maadaamaan ka mid ahay ganacsatada xoolaha Soomaaliya ama Puntland, xooluhu way furan yihiin, waxayna u dhoofaan Imaaraadka, Yaman iyo Cumaan iminka hadda inta la og yahay. Suuqyo kalena waa rajaynaynaa, walow meel markii la furayo ay caqabad badna jiraan oo ay wasaaradu soo dalbanayaan aan ku hayno xoolaha wakhti badan, hadday tahay naaxintooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay ka shaqayntooda, intaba way jiraan. Xilli badan aan ku hayno meesha si loo jeekimo oo u dhoofaan xoolo caafimaad qaba oo bad qaba. Taasna Ilaahay fadligii waanu ku guulaysannay. Dadkii waxaan ka mid ahaa xoolaha ugu horreeya ku xereeyey kana raray. Waanu ku guulaysannay xoolo caafimaad qaba, tayadooda, caafimaadkooda aad loogu bogay. Waxa ayana wax yar caqabada nagala socoteen dhinaca lo'da, maadaama Imaaraadka loo furay. Waxaa nagaga dhacay habsaan aad u fara badan lo'da. Waanu ku haynay 2 bilood meeshii salaaxiyaadkii loogu talagalay wuxuu ahaa bil, waxaan ku sii qarsannay bil kale. Lo'da oo aad u yarayd awgeed soo guuri weyday dhulka loogu talagalo ka iman jidhay. Ayana waxaan rajaynaynaa insha Allah in warku isgaaro oo ay soo guurto baan rajaynaynaa. Taasna intaa haddaan kaga baxo, dhaqaadiirta, agaasimayaasha maxjarada, dhaqaadiirta joogta, madiirada, intuba shaqada ay qabanayaan waxaan dhihi karaa waa shaqo aad u hufan, 100%na lagu kalsoonaan karo. Maxaa yeelay awal ilaa iyo aakhir, ilaa tan xala baxday ilaa kuwii baxay waan raray, waxbaan ka rarayey ama waxaanba u ahaa ninkii la odhan karay yacni waa raray. Aad baan ugu kalsoonnahay shaqada hufan ay qabanayaan, uguna boorinaynaa inay maaragtay dadka sii geliyaan. Ganacsatada caqabada waa nagu dhaceeyeen. Insha Allah sabur baan u leenahay. Waxaan sabur ugu leenahay maadaama ay yihiin xooluhu baadraalkii Soomaaliya oo dhan, inaan u saburo wax kasta oo caafimaadkooda ama tayadooda ay ku hagaagayso, inaan u saburo una dulqaadanno waa ku talagallay. Insha Allah bilmillahi kariim waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan waxba ina ka xumaan, haddaynahay shacab iyo haddaynahay ganacsato iyo hadday nahay dowladba.
Hawraartiro Production.
Fadlan taabo subscribe oo ka mid noqo saaxiibada halka.
Hawraartiro Production. Hawraartiro Production.